Ninka aniga i qabo ayaa waxaan uga shakisanahay inuu yahay narcissist. Heer waxaana gaaray ilmaha caloosheeda ku jiro markuu iga soo dhacay aan ku farxay. Qisadan waxaa iska leh waxaana la soo wadaagtay gabar Soomaaliyeed oon magaceeda ugu yeerayno Maryan, oo idinka baahan talo iyo tusaale iyo duco iyo ra'yigiina intaba, insha Allahu tacaala. Dadkana la wadaaga oo si ay talooyin badan u hesho, si ay duco badan u hesho, si ay fikrad fiican u qaadato, insha Allahu tacaala, si ay qaraar fiican u qaadato, insha Allahu tacaala. Videogana like dhaha, like-ta wuu sii horumarinaya. Channelkeenana waxaan kusoo gudbinaa videoyo ku saabsan horumarinta nafsadda, si ruuxi ah iyo si maan ah iyo si qalbi ah iyo si jasadi ah iyo si walba. Waxaan kaloo kusoo gudbinaa cashiro ku saabsan personality disorderka loo yaqaano narcissistaha, waxyaabaha lagu garto iyo waxyaabaha ay u keento qofkii narcissist lasoo dhaqmay, iyo tan ugu muhiimsan oo ah xusuusimo ku saabsan ku xirnaanshaha Ilaahay subxaana watacaala iyo diinteenna iyo sida ay u tahay furihii nolosha ya, insha Allahu tacaala. Haddii aad mawaadiicdaas danaysid iyo haddii aad rabtid isbeddel dhinaca positiveka ah noloshaada inuu ku dhaco, siduu anigaba ugu dhacay isuu mar walba maalin walbaba isbeddel u arko, inaan idinla share garay, insha Allahu tacaala. Channelka kusoo xirma. Ma raba inaa baahinta iska badan ka qaato qisadeeda videogeeda ee la socosho wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soomaali Maxamed, akhyaaray, asxaabay, meel walba ood ku sugan tihiin, soo dhawaada. Waa walaashin Ishraaq oo idinku soo dhaweyneysa salaan kal iyo laab. Maanta videoga videoyada hore wuu ka duwan yahay. Wuxuu ku saabsan yahay qiso gabar Soomaaliyeed ah oo iila soo wadaagtay qisadeeda inaan ugu share gareeyo channelka, oo idinkaga baahan talo, oo idinkaga baahan ra'yigiina, oo idinkaga baahan duco, insha Allahu tacaala. Marka anigana waxaan rajeynaya intii karaankayga ah inaan qisada siday tahay usoo gudbiyo. Idinkana waxaan rajeynaya, insha Allahu tacaala, waxay idinla tahay in aad kusoo qortaan commentiga ood walaashiin usoo duceysaan, walaashaan usoo duceysaan, insha Allahu tacaala. Qisada abaayoda nala soo wadaagtay magaceeda waxaan ugu yeeraynaa Maryan, insha Allah. Waa inaan u qariya ayay rabtaa magaceeda. Maryan qisada waxay noola soo wadaagtay, waxay uga shakisan tahay ninkeeda inuu yahay narcissist. Ninkeeda inuu yahay narcissist. Narcissist, qofkii aan garanaynin, channelka in badan waan uga soo hadalnay. Waxa waaye shakhsiyad xun ama shakhsiyad adag, khalal shakhsiyadeed weeyaan, oo qofka khalalkaas shakhsiyadeed qabo dadka dhibaatooyin badan ayuu u geystaa. Asaga naftiisa dhib buu ku hayaa, dadka ku xeerana dhib buu ku hayaa, khaasatan qofka ugu dhow ya. Marka insha Allah tacaala daawada, dib u daawada, waxaa jira playlist dhan oo dheer. Maryam waxay uga shakisan tahay ninkeeda inuu yahay narcissist. Maryam haddaan horta xoogaa wax yaroo hordhac ah ka siino qisadeeda amaba nolosheeda, wax badan lamaysa soo wadaagin nolosheeda horaanteeda, waxay ku sugneed isay ahayd, isay usoo kortay. Arrin u geysan karta qofka narcissist markuu la dhaqmayo inuu soo jiidan karo ama uu ka fiirsan karo. Inta aan ka ognahay Maryan qisadeeda waxa waaye in ay hore usoo guursatay, in ay caruur hore usoo dhashay, kadibna Yurub lagu keenay, wadamada Yurub mid kamid ah lagu keenay laynkaasoo qof Yurub kale, qof kale oo Yurub wadamadeeda mid kamid ah jooga ayaa ku keenay wadan kale oo Yurub ah, wadanka ay hadda ku sugan tahay. Wadankaas Maryan hadda waxay joogtaa 4 sano. Maryan markay wadankaas Yurub ah timaaday, waxay kala kulantay dhibaatooyin. Dhibaatooyinkaas waxaa kamid ahaa oo ugu weynaa waxaa waaye sharci la-aan. Ilaa haddana sharci la-aan haysato. Markay wadanka kow timid, Maryan waxay ka bilowday shaqo, maadaama ay u baahan tahay qutuliyoon, si sharciyeysanna aysan ku shaqayn karin. Waxay ka bilowday shaqo makhaayad, iyadoo hore usii lahayd xirfad wax cunto karin ah. Waxay u fududaatay inay makhaayad ka bilowdo shaqo. Markay sidii ahayd oo ay makhaayadaas shaqo ka waday, ayaa waxay makhaayadii iska barteen nin Soomaaliyeed oo makhaayadda asaga ka ahaa macmiil. Marka ninkii ayay isbarteen, ninkii uu soo jiitay, wuxuu usoo bandhigay inuu danaynayo, inuu dee damacsan yahay inuu guur ka rabo. Maryan waxay ka yeeshay in ay la sheekaysato ama ay soo dhaweyso ama fikradiisii ay kusoo dhaweyso. Ninkaas intii hore dhan si fiican buu ula dhaqmi jiray. Kaxee, hadiyad usoo gad, banaanka u saar, makhaayad gee, kharash iyo waqti iyo energy iyo attention iyo kulli dee waxaad garanaysid oo qof walboo dumar ah ay u baahan tahay ayuu geliyay, iyo qof walbo rag ahba. Qofka qofkiisa lamaanihiisa wuxuu u baahan yahay inuu siiyo, inuu u muujiyo inuu kala jecelyahay, inuu danaynayo, inuu u muujiyo in uu dee rabo. Intaas iyo in lagu daray in kasii badan buu u sameynayay.
Maryan oo isleh ninkan cirka soo dhaca ah oo dreamka ah muxuu yahay ayaa ku raacday inuu marka usoo bandhigay kadib guur. Markay sidii ahayd oo uu guurkii ay ku raacday oo uu gurigii la degi lahaa uu sharaxay oo uu hadduu Ilaahay kuu roon yahay reerkeedii ka doonay, ayaa waxaa lagu heshiiyey lacag meher amaba sooriyo iyo waxyaabihii dee kharashkii la bixin jiray, meherkii iyo sooriyadii iyo waxyaaba gabaatigii iyo whatever you call it, oo in lagu heshiiyey ah, ayaa wuxuu bilaabay inuu ka jiitamo, inuu ka cagajiido baan ujeedaaye ayuu bilaabay. Kadib arrintaas maysan jeclaysan Maryan, way ku adkaysay oo waxay ku adkaysatay intii lagu heshiiyey inuu sameeyo, si kow uu dadkeedan ugu ceebeynin, dee uusan ballantan uga bixin. Adigu wuxuu ka cagajiidaa, markii dambe wuu yeelay. Kadib waxaa dhacday in ay sidii ku aqal galeen. Maryan ciladii amaba astaamihii ugu horeeyey oo ay kala yaabta ninkan ama ay isu tiraado maxaa ka khaldan qofkan, waxay ku aragtay intii toddobada lagu jiray qalayf iyo adayg iyo dib u gurasho iyo ka aamusnaan iyo ka fogaan ayuu bilaabay wiigga ugu horeeyey oo guurka. Qofkii ay taqaanay oo attentionka siinayay oo soo dhaweynayay maba aha, wuu iska maqan yahay, maqana jooga caadi ah buu ku noqday, danihiisuu ku maqan yahay, wax alle wuxuu sameynaya war uma hayso, magan dabamaryeyn, luuqluuq marow, sii soco soo soco, wax aan la fahmaynin ayay ku aragtay. Waxay ku aragtay in uu been sheegayo, inuusan kala jeclayn, inuusan waxba la socodsiinaynin, waxyaaba badan. Way yaabtay, waxay tiri maxay tahay qofka, maxaa ka khaldan? Sidii bay ku jireen. Maalinba maalinta ka dambeyso dabeecadiisa adag way sii fahmaysay. Maalinba maalinba ka dambeyso dabeecadiisa adag oo naxariis la-aanta leh, oo dhaqaalo la-aanta leh, oo dafiraada leh oo ayay sii arkaysay. Marka waxaan u galaynaa hadeertaan, asxaabey, waxaa keenay inay ugaga shakisan tahay qofkan inuu narcissist yahay. Maryan markii ay la yaabtay ninkan wuxuu yahay, ninkan waxay isqabaan muddo aan 3 sano dhannayn, 2 sano, muddo 2 sano aan dhannayn ama 2 sano meelahaas qiyaastii ayay hadda isqabaan ninkan. Marka inuu uga shakido narcissist inuu yahayna waxaa keenay markii ay la yaabtay oo dabeecadiisa adag ay la yaabtay ee meelo u saartay garan weyday, ayay sida qof walba u sameeya ayaamahan waxay samaysay YouTube inay fiiriso, inay gasho, inay dabeecadahan ka baarto, inuu narcissist kasoo horbaxo iyo wax la dhaho inuu channelkeena kasoo horbaxo, oo kabacdi ay calaamadihii ay ku arki jirtay ninkan oo dhan ay ka aragto channelkan. Waxay ka aragtay been, been joogto ah oo meelay u socoto iyo meelay u socoto aadan garanaynin, been aan muhiim ahayn, ya loo baahan, been muhiim maba jirtay, laakiin been aan loo baahnayn, qofku been sheegaya waxaan micno lahayn. Tusaale ahaan, wuxuu ka been sheegaa, bay tiri Maryan, in hadduu afoonku iga qaban waayo aan weydiiyo maxaa kugu dhacay, maxaan ku mashquulsanayn, markaas uu dhaho waxaan ku jiray group, wadahadalka group ah baan ku jiray oo aanan jiri karin. Hadhow wixii marka u fiirsato ama hadhow ama asaga uu isburiyo ama iyada u fiirsato, waxaa imaato in uu la hadlaayay saaxiibkiis. Taasoo kale maxaa been looga sheegayaa? Bal calaamada kale ay ku aragtay waxaa ka mid ah in uu sir badan yahay. Maryan labadaas sano ay ninkaas la noolayd ama ay wada joogeen ama wada qabeen, waxay ku aragtay, waxay dareentay noloshiisa wax alla leeyahay oy ka og tahay haba yaraatay ma jirto. Dhaqaalihiisiisan ogeyn, wuxuu u yaala meel baysan ogeyn, wuxuu damacsan yahay baysan ogeyn, wuxuu qorshihiisa ay tahay baysan ogeyn, wuxuu uu ku maqan yahay ma oga. Mar walba wuxuu ku dadaalaa inuusan wax shakhsi ah oo noloshiisa ku saabsan uusan la socodsiinin. Waxay ku aragtay inuu dadka iska gado oo shakhsiyadiisa runta ah uusan dadka kula dhaqmin, dadka inuu iskaga dhaadhiciyo qof gacan furan yahay, inuu qof caawimaad badan yahay. Sidoo kale inuu isfaaniyo, dadka isku faaniyo, uu yidhaahdo waxaasaan qabsaday, lacagtaasaan haystaa, meel heblaayaan aaday. Ya waxaa dhacday caawimaad uusan iyada siinin inuu dadka kala siiyo ayaa dhacda. Mathalan, tusaale ahaan, waxay tiri maalin maalmaha kamid ah anagoo meel ka nimid oo alaabteena wadano oo alaab culus wadano oo guriga usii socono, ayuu alaabtii intuu saa igu daadiyey oo cararay, uu naag halkaas alaab wadato yiri ayada caawinaya. Arrin ay ka yaabtay bay ilaahay. Calaamadahay ku aragtay waxaa kamid ah naxariis darro. Waxay tiri Maryan, hadduu ku arko adigoo oynaya oo caloosho ku hurayso oo oynaya, waxaa dhacaysa ninkaa inuusan dareeminbaba inay wax kugu dhacsan yihiin in kale, ama TV-giisa iska sii daawado. Tusaale ahaan, anagoo meel u soconno oo baabuurka anigana aan fiirka u fadhiyo, ayaa waxaa dhacday noloshan iyo waxan iyo waxan aan ku wareersanahay intay hal mar igu soo wada dhecdhaceen ayaan oohin iska bilaabay inaan iska ooyo. Waxaa dhacday ninkaygii inuu yidhaahdo, "Ma dhamaysanaysaa oohintaada? Ma dhamaysanaysaa? Ya iska sii dhamaysa oohintaada," oo albaabka gaariga ii soo celiyay oo iga degay.
Uusan oranin xataa "Maxaa kugu dhacay?" Taasna waxaan ka yaabay ayay ahayd. Waxaan kaloo ku arkay, ayay tiri, in uusan kala jeclayn arrimaha aniga khaaska ii ah, dadkayga, ehelkayga, qaraabadayda, caruurtaydii. Markaan la hadlayo dadkayga, caruurtayda la hadlayo, inuusan iweydiinin, uusan inuu iweydiiyo iska daa caruurtayda xaalkay ku sugan yihiin iyo siday yihiin. Marar badan waxaa dhacda anoo telefoonka iyaga kula hadlayo, xaalkooda ka wareysanaya, inuusan idhihin "Ii dhiib", inuusan markaan telefoonka damiyey kadib uusan idhihin "Carruurta see ahaayeen, xaalka dadka ka waran", inuusan idhihin oo uu just iska ka yidhahda "Haye babe, see ahaydeen maanta?" Cunugiisa cunug ayaa u dhashay, si cunug ahaa maanta ya, waxyaaba noocaas oo kale ah mooye inuusan iga wareysanin. Waxaan kaloo ugu maleeyey, ayay tiri, wax ima siiyo ani, wax dhaqaalaah ima siiyo. Shaqadeydii aan ka shaqayn jiro makhaayadda ahayd waan ka fariistay, waayo ilmo yar baan haystaa, cid ii haynaysana ma jirto. Asagana shilin ima siiyo, $20 ayaa ugu yara ima siiyo. Wuxuu igu dhahaa "Ma hayo." Yaa dadkana wuxuu ugu faanaa inuu intaasoo lacag ku shaqaysto, inuu intaasoo xoolo ah kalasa u kala maamulaayo. Anigana wuxuu igu yidhaahdaa "Waxaa ma hayo" haddaan $20 weydiisto. $20 lacag u dhiganta weeyaane, wadan Yurub ah bay joogta. Dadkana inuu ku qarqiyo, uu siiyo, of course deyn waayo, of course, oo ma umalaynaya inuu dad deeq siinayo. Saasay tahay haddana kumanaan kun waa laga yaabaa inuu dad u huro oo uu deymiyo, anigana oo igu dhaho "Mahaayo". Calaamadahaas iyo calaamado ka badan oona soo koobi kara, oona sheegi kara, oona kala xusuusan karin ayaan ku arkaa. Waxa kaloo aniga iga soo gaaray ya waxaa ka mid ah in aan dareemayo dabeecadaydii o dhan inay isbedeshay, qofkaan ahaa inaan ka tegay, inuu ilooshaha igu batay, in aan noqday qof hanjabsan oo meel ku xiran oo literallyna meel ugu xiran, waayo waxaan dareemayaa qolkaas inaan asaga uun ugu xidhanahay, waxbana aan samaysan karin, waxbana aanan qabsan karin, qofkaygii dumuuxaadka iyo hamiga uu ka buuxay aana ahayn. Aniga dhan waan jahwareersanahay. Heer waxaan gaaray, ilmo ayaa iga soo dilmay dhowaan, ilmaha iga soo dilmay, heer waxaan gaaray aan ku farxo markii iga soo dilmay, waayo balka waran, subxaana Allahi alcadiim, waayo ninka noocaas ah oo bahdilka iyo jahawareerka iyo noloshan kharaar aan kula jiro inaan kusii ballaarto iyo in aan ilmo badan usii dhaldhalo toona ma doonaayo. Mare waxay tiri, ani waxaa qorshe ii ah qofka noloshiisa inaan iskaga baxo. Hase yeeshee asxaabay, ta meesha ku jirto oo muhiimka ah oo duruufta adag ah ayaa waxay tahay Maryan inay weli sharci la-aan hayso, wadanka ay joogto inay sharci la-aan ku hayso, waayo qofkii keenay, wiilkii keenay oo wadankii kale oo Yurub ka imaaday. Arrintan hadda kahor wiil ka hadlayo, TikTok uga hadlayo, waan maqlay asxaabay oo dhahayo iska ilaaliya gabdhaha lagu keenayo sharcigan, qof Yurub ka yimaada intuu keeno oo uu ka tegayo. Waxa waa sharci qof Yurub ka imaaday oo ayaa Yurub kale ku keenaya sharcigan. Waxaa mathalan oo kale, hadda mathalan Norway ayaa ani joogaa. Norway, qof Norway joogo inuu qof kale oo Africa joogo ama wadamadaas kale joogo uu u dacwoodo way adag tahay. Shuruudo badan ayaa lagugu xirayaa. Waxaa lagugu xirayaa inaa sanadkii lasoo dhaafay lacag u dhiganta $40,000 camal aa shaqaysatay, sanadka soo socdana inaa caddeyn kartid $40,000 inaa shaqaysanaysid, ya qiyaastii saas inay ahayd baa umalaynaya. Sidoo kale waxaa lagu xirayaa in qofka aad soo gelinaysid guri uu degi karo aa u haysid. Marka maadaama dadku arrimahaas aysan awoodin, way ku adag tahay in ay dadka qofkooda loo keeno. Mudday ku qaadataa, sanado badan bay ku qaadataa. Marka waxaa dhacda in ay tagaan wadamada u dhow dhow sida Sweden oo kale. Dad badan baa aado, dad badana waxay aadaan Jarmalka, dad badana dadka intooda badan Norway jooga Sweden ay aadaan. Abaayadaas qof waxaa usoo dacwooday Yurubtan intuu ka tegay wadan kale oo asna Yurub ah ayuu iska diiwaangeliyey, iska dhigay ama inuu shaqaysto ama wax saas oo kale ah. Kabacdina markuu u dacwooday uu soo geliyey, dee wadankiisii originalka ahaa buu iskaga noqday. Qoftaana howsheedii iyo sharcigeedii iyo wax la kala waday qof u wada toona ma jirto. Ana waxaan weydiinin oo abaayadaas waxa waaye ninkan qabo hadeertaan iyada wuxuu sharcigu ugu xareynaynin. Insha Allahu tacaala waan ku noqonayaa. De muxuu ugu xareyn waaya? Of course narcissist uga shakisan tahay, so qof narcissist ana waa daniste, Allahu aclam. Laakiinse ninkan sidoo kale waa idiin soo sheeka dhaafay. Wuxuu qabaa, wuxuu qabay, yaa haddama qabee, wuxuu soo guursaday xaas kale oo caruur kale usoo dhashay. Qoftaasna waxaa la sheegay in uu si xun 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 usoo galay, ilaa iyo haddana ay jahwareersan tahay. Caruur waaweyn u dhashay hadeertaan, ilaa iyo hadeertaan ay weli jahwareersan tahay oo Jahwar dhibaatadii uu lasoo kulmiyey darteed ayaa xantu sheegaysaa amaba dadka ku xeeran ay sheegayaan. Dadka yaqaana oo fahansan ninkan dabeecadiisana waxaa kamid ah walaashiis asaga la dhalatay oo arxandarada kala kulantay. Marka abaayo waxay rabtaa talo, maadaama sharci la-aantaas ay hayso. Ninkan waxay ka taagan tahay khatyaanay ka taagan tahay, halkaasuu u marayaa, inay iskaga tagtay rabtaa. Marka laakiinse sharci la-aan ayaa hayso. Waxaa uga haray sharci inay qaadato muddo hal sano ah. Bishaan la joogo, bisheeda kale markii la gaaro oo sanadka dambe ah, sharcigeeda xaq ayay u yeelanaysaa, iyadoo oo ninkii keenay ku xirneen oo u baahneen. Marka qof kale ayaa yiri, qof ay isyaqaanaan ninkan ay hadda iyada qabto, nin ay isyaqaanaan oo isku dhow yihiin ayaa wuxuu yiri: "Anaa sharciga kuusoo dhammaynayo, anaa waxba kusoo dhammaynayo." Marka saas awgeed waxay isleedahay, ma adkaysataa intaas oo ma la joogtaa, ma ku sugtaa sharcigaaga? Waayo meel kaleo aadama taqaano, meel kaleo aadama aqaaniyay tiri. Cunugayga yariiska meel cidaan uga tagta ma aqaani. Haddaan shaqaysan lahaa, asaga mii caawinaayo? Asaga wax dhaqaale ah ma isiinaayo? Wax uu ilan wada haba yaraatee ma jirto. Dad ayaan ka imid, hooyada iyo aabahay iyo dadkaygaan ka imid iyo caruurteyda anigu aan dhalay oo Afrika joogto oo isugayso, uga xisaabtamayso. Naxariis darrada ninkan waxaa muujinaysa iyo istustuskiisa waxaa muujinaysa maalin maalmaha ka mid ah in aabahay oo xanuunsan oo isbitaal ku jira, dad asaga ag joogay si isu maqashiyo: "Baby, don't worry, waan wacaynaa aaba, annagaa la wada hadlayno, waan xalinaynaa arrintaa, dhibana insha Allah, niyada khayr u sheeg," uu yiri. Halkii ugu dambeysay uusan kasoo qaadin. Xataa waxaa dhacday aniga oo telefoon ku hadlaayo oo dadkii la hadlaayo oo reerkii la hadlaayo ya inuusan idhihin "Ii dhiib aan dadka salaamay, aan la hadlay iyo xaalka suu yahay iyo aaba suu yahay hadeertaan," inuusan idhihin. Iska daa inuu kharash iga caawiya iyo isbitaalkii lacagtiisii toona. Marka duruuftaas ayaan ku jiraa, asxaabey, ee maxaa igula talin lahaydeen? Mase idinla tahay ninkaas aan idinka soo sheekeeyey oo aanan weliba wax aanan ka hadlin, aanan soo qaadin, ay ka badan tahay waxa aan ka hadlay, in uu narcissist yahay? Maxaa igula talin lahaydeen? Ani taladan kula talin lahaa abaayo waan kula taliyey, oo si khaas ah waa ugula taliyey, si caam ahna waa ugula talinayaa. Waxaa waa horta talada ugu horeysan siinaa abaayo inay istikhaaraysato. Laba, waxaan kula taliyey in de horta qof bini aadam in lagu dangaaro of course ma fiicna ya. Qof bini aadam in lagu dangaaro ma fiicna, in la kala roonaado. Qofka asaga hadduu si kastuu kuu xumeeyey, adigana in aad tiraahdo "Waan ku dangaarayaa," dee wax aan qof kula talin lahaa marna ma aha. Ha yeeshee waxaan kula taliyay abaayo waxaa waaye, adiga ya saada isu dhihin amaad degdegtay ya, amaad degdegtay oo qofkan ah xukun musabaq ah ku samaysay, amaba guurka sidiisa banaanba inta hore xoogaa wuu adagayay isfahamka qofkan. Hadda qofka markay duruuf asaga haysato amaba uu waxyaabo kale ka fakarayo, waxyaabo badan wuxuu is yiraahdaa, waxyaabo badan qofka kale xukmiyaa, amaba uu expectations ama waxyaabo badan uu ka filanayo, markii sidii uu ka filanayo u dhici weydo, wuxuu is yirahdaa qofka muxuu saas u sameynaya, ama u fiirfiirsadaa. Qofka marka bini'aadamka loo fiirfiirsadana, of course khaladaad badan waa lagu arkaya. Hase yeeshee qofka, qof walbaba qofku markuu la nool yahay asaga ayaa ugu og xaaladii duruufta qofka haysatana, asaga ayaa ugu og. Shalayna ayada ayaa baratay abaaya ninkan oo jacayl iyo dee soo jiidasho iyo wanaag ka aragtay. Maantana ayada ayuu u muuqdaa xumaantiisa iyo dhibaatadiisa. Marka lama dhihi karo waxaas waxa ma ka jiraan iyo qofkan waxa ma ka khaldanay, adiga adigay kula tahay ya. Waxyaabaha ugu xun oo qof lagu dhihi karo lagula talin karo waaye: waxaas aad sheegaysid waa maskaxdaada keliya ya, ama waxa ma ka jiraan, ama waa iska duqaado waxaas ya. Waayo qofkan waa realitygiisi, xaqiiqadiisii baad ka inkiraysaa haddaad ku tidhaahdid. Marka laakiin saasay tahay, anaa baa waxaan kula taliyey waqti sii yaa, kaadi badana waa loo gogol badiyaa bay Soomaalida dhahdaa. Waqti sii si adigana hadhow u shallaayin ooda isu dhihin qofkan waan ku degdegay. Waqtigaas ma aad siinaysidna, adiga waxaa laga yaabaa in runtiisii aad sii aragtid oo go-aanka markaa qaadatid ay kuu fududaatay inaad go-aanka ka qaadatid. Haddana isla markii laba shimbirood hal dhagax ku dilaysaaye, waqtigii aad qabsatay oo ahayd ilaa iyo sanadka 2024-ka waa helaysaa jawaabtaada insha Allahu tacaala. Allahu aclam inay isku xiran yihiin, laakiinse insha Allahu tacaala waxaan Ilaahay kaaga baryaya oo Ilaahay kuu weydiinayaa in duruufta adag ee ku jirtid aad ka baxdid, inuu jawaab Ilaahay ku siiyo qofkaas inuu qof ka u malaynaysid uu yahay iyo in kale, in sharcigaaga si deg deg Ilaahay kugu soo sakhiro, inuu Ilaahay caafimaad ku siiyo. Ilmaha kaasoo dilmay kama uusan naxin xataa bay igu tiri. Markuu ilmaha iga soo dilmay haddadaan dhiig baa iga socda, oo inuusan idhihin see dareemaysaa iyo see tahay xataa ya. Ilaahay markaan u barnaa baayo, aniga laftarkeyga sheekada Channelka qisooyin dad ma la soo wadaago, marka waxaa laga yaabaa inaan waxyaaba badan ka tegtegay. Abaayo, waxaan ku weydiisanaya inaa iga raali ahaatid haddaan wax kale ilaaway, insha Allahu tacaala. Ilaahayna waxaan kaaga baryayaa, qaadirka asagaa awoodee, inuu duruufta adag ee ku jirtid kaa saaro, inuu caafimaad ayaa xanuunka kuugu bedelo, inuu dambi dhaaf kuugu bedelo, in ninkan aad kala fahantid wuxuu yahay, go-aanka aad ka qaadan lahaydna Ilaahay uu kuu fududeeyo, sharcigaagana Ilahay hadduu khayr ku yahay sida ugu dhaqsaa badan kugu soo sahlo, adiga iyo caruurtaada, insha Allahu tacaala, idinkoo faraxsan Ilahay inuu iskugu kinkeeno meel. Waalidkaana caafimaad Ilaaha siiyo iyo cimri dheer. Intaas ayaan marka, asxaabay, aniga kusoo gabagabeynaya taladii abaayo iyo qisadii abaayo. Idinkana waxay idinla tahay ama waxaa kula talin lahaydeen iyo ducadiina intaba hoos ugu soo qora. Abaayo channelka way ku xiran tahay, wayna daawanaysaa, wayna idinla socotaa, insha Allahu tacaala. Dee walaashin Ishraaq oo idin leh sidaa iyo kulanti dambe oo xiise leh oo khayr iyo baraka leh iyo baraaro iyo barwaaqo leh. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.